Haddii aad guri ka dhisato meel cidlo ah oo aad derbi kaga wareejiso, waxaad samaysatay guri barxad leh oo fudud. Markaas ayay xaaskaagu ku dhashay sideed carruur ah, markaas ayaad dareentay in gurigu aad u yaraaday. Sidaas darteed, saqafkii ayaad ka qaaday, dabaq labaadna ku dartay, oo aad ka dhigtay guri laba dabaq ah. Si aad boos dheeraad ah u hesho, waxaad barxadda hore ee guriga ka dhistay qaab dhismeed alwaax ah, waxaadna saqaf ka dhigtay xabuuro. Tani waxay qoyskaaga siisay qolal dheeraad ah oo ay isticmaalaan. Saqafkan cusub inkastoo uu waxtar leeyahay, haddana qoraxda ayuu xiray. Markaas ayaa dib u qaabaysay, adigoo afarta dhinacba gudaha u qaloocday, dhexdaagana kaga tegay dalool afar gees ah. Tani waxay abuurtay wax la yidhaahdo ceelka cirka, kaas oo u oggolaanaya qoraxda inay soo gasho barxadda, guriguna uu iftiimo. Intaas kadib, waxaad dareentay in roobku uu ku ururo barxadda marka ay duufaanadu dhacaan. Maadaama aad xariif tahay, waxaad ceelka cirka hoostiisa ka qoday balli yar. Mar kasta oo uu roobku da'o, biyuhu waxay ka soo qulqulaan saqafka, waxayna ku shumaan balliga. Naqshadan waxaa loo yaqaan biyaha balliga ku soo noqonaya. Tani waxay ka hortagtaa in barxaddu ay biyaha ku qoydodan, waxayna sidoo kale muujinaysaa rabitaankii hore ee Shiinaha oo ahaa in hantidu, sida biyaha oo kale, ay qoyska dhexdiisa ku nagaato. Laakiin gurigu weli wuxuu u badan yahay alwaax. Haddii dab meel u dhow ka kacdo, si fudud ayuu gurigaaga u soo gaari karaa. Si aad dhibaatadan u xaliso, derbiyadii alwaaxda ahayd ee dibadda waxaad ku beddeshay derbiyo lebeen iyo dhagax ah oo dabka celiya. Derbiyadan ma ahan oo keliya inay dabka joojiyaan, laakiin waxay sidoo kale yareeyaan saamaynta dabaysha xooggan. Waxaa loo yaqaan derbiyada madaxa faraska. Markii qoyskaagu hanti baday, waxaad rabtay in gurigaagu uu noqdo mid aad u muuqda. Derbiyadii madaxa faraska ee saddexda heer ahayd waxaad ka dhigtay shan heer oo dhaadheer, waxaadna kumaysay nuurad cad. Meel fog marka laga eego, waxay u eg yihiin madaxa iyo timaha qoorta faras cad oo ordaya. Hambalyo. Waxaad hadda samaysatay naqshada dhismaha ee Huiju. Haddii aad guryahan oo badan isku ag dhisato, waxaad samaysatay tuulo dhan. Si aad bulshada uga difaacdo tuugada, tuulada waxaad ku wareejisay derbiyo difaac ah, waxaadna u samaysay afar albaab si dadku ay si fudud ugu soo galaan ama uga baxaan. Markaas mar kale hambalyo. Waxaad samaysatay magaalada qadiimiga ah ee Huiju. Magaalada qadiimiga ah ee Huiju waa heerka ugu sarreeya ee horumarka naqshada dhismaha ee Huiju.